Shantan arrin aan kula wadaagi doono ma isku aragtay? Jawaabta commentiga ayaa lagaa rabaa, haa ama maya. Arrinka koobaad, caadadaada in ay wareer ay ku jirto, marna caadadaada in ay badanayso, marna caadadaada ay yaraanayso, marna caadadaada in aa weynaysid, marna caadadaada muddada loogu talagalay inay ka yaraato, marna inay caadadaada muddadii loogu talagalay ee joogitaankeeda inay ka badato. Haddii ay arrinkaaga haayahay, muuqaalkan waxaan kula sheegi doonaa waxa arrimahaas sababay iyo waxyaabaha lagu daaweyn doono aan kusoo koobi doonaa. Calaamadda labaad, ma isku aragtay timahaaga inay daadanayaan marba marka ka dambeeyo ay kasii naaqusayaan? Haddii fitamiinaadkaagii la baarayne ay noqotay wax walbo okay okay, haddana tima daadasho ma leedahay? Sidaasoo kale ma isku aragtay calooshaada in ay bararayso, marna ay yaraanayso, marna ay wax inay ku dhex guurguurayaan camal aad u malaysid, ay wax ku dhexdhac socdaan, ma isku aragtay? Sidaasoo kale ma leedahay kor olol, caajis, luguhu aad kuu xanuuno, markaad dalcad korto inaad dareemaysid daal iyo neeftuur? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo inta aan kuu soo sheegay aad leedahay haa waa isku arkay aad leedahay, oo baaritaana ka aad samaysay ama arrimaha aad samaysayna negative lagu leeyahay, waxa ku haayo waa umu sibyaan, umu taabica, umu sibyaan. Dumar badanay nafta u keentay. War umu sibyaanka dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah gabadhi inay guurka ka manciso, waxaa ka mid ah dhibaatadeeda inay gabadhii aysan uur qaadanin, waxaa ka mid ah inay ilmaha soo disho, waxaa ka mid ah inay gabadhi ninka dhibsato, waxaa ka mid ah inay gabadhi culays ee dareento. Intaasoo dhan umu sibyaanaha iskale. Waxaa ilaa hadda maskaxdaada ka dhex guuxaya, waxaa laga yaabaa wargeydan umu sibyaanka la leeyahay maxaa waaye, maxaa waaye? Anaa kuu sheegi doono. Geedda umu sibyaanta waxaa weeye asalkeeda ilan hadda fiiri, cudurrada qofka ku dhaco virusyaa keenay, sooma? Virusaa keenay, qaarna waxbaa kala wax kalaa keenay, laakiin umu sibyaanka waxaa keenabo oo viruskiisa ah il iyo xasad. Waxaa isweydiinaysaa sidee il ee u jirtaa? Rasuulkaa tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, alcaynu xaqun. Dadaa sariir maanta u saaran, dadaa maanta la la'yah. Waa fahantaa u malaynaya. Saasoo kale marka umu sibyaanta asalkeedu waa il, waana xasad ayay ka imaataa ayada. Marka umu sibyaanta waxyaabaha marka oo dadka wareeriyey, khaasatan dumarkeyna nafta u keena, waxay tahay inay gabadhii xanuun maalinba marka dambeysa dareento, ayadoo oo kor ahaan ay tahay gabar xooggan, gabar cayilan, gabar cad inay tahay, haddana aysan tabar lahayn. Ee dadka qaar ay ku dhahaan, "Abaayoy, sidaanaa u caddahay, sidaanaa u qurux badan tahee, maxaa ku daaray?" Ee ayada dhehayso, "Waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay." Soomaali waxay dhahaan, bugto badan iyo baryo badan ibni aadan kugu naca. Haddaa kuu soo koobo marka, maxaa lagu daaweeyaa? Horta umusibyaanta waxaa lagu daaweeyaa daawada ugu horeyso oo Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala. Daawo ka weyn ma laha horta. Kow, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofka la saaro, inuu Qur-aanka Ilaahay caadeysto, inuu qofka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu akhriyo, wax ka weyn ma lahan. Waa daawada ugu weyn umusibyaan iyo meelay ka imaatay lagu gubo laguna cadaabo. Midda labaad, ayada waxaa lagu daaweeyaa waxay tahay daabadhireed loogu talagalay isla umusibyaanta. Gabdho noo imaadeen oo la qabay, muddona la qabay, uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan owlaad siinin, ay ayada iyo ninkeeda sidaa ay ku sabarsanaayeen, oo markay nala soo xiriireen oo Qur-aanka Ilaahay aan saarnay oo talooyinka uga habboonaa aan siinay oo daawooyinkai aan siinay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hooyooyin ka yeelay, alxamdu lilah, maanta ka yeelay hooyo rajo leh. Shalay maadaama ay ahayd hooyo rajo beeshay, qalbigeedana wareeray. Marka daawooyinka qofka waa inuu qaato daawooyinkaas. Marka waxaa waaye wax soconayo waaye. Tusaaloo kale, daawada umusibyaanta Meesheeda ugu yar waa bil, meesha ugu badanna waa 2 bilood ama 60 cisho, iyadoo qofka loo kala bedelayo haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu qofka 60-ka qaato, way ka wada zuuleysaa. Qofka bil haddoo qaato, way ka zuuleysaa. Xaqiiqatan aan aragnay dadka waxaa laga yaabaa sometimes qaarkood oo kale qofka inuu bil qaatay daawadii, markuu bil qaatay haddana bishii uu qaatay uusan ka faa'iidin never, macnihi wax uu ka faa'iiday ma lahan macnihi, haddana bil kalaa lagu daraa, sababtoo ah geedda way dhib badan tahay. Sidaasoo kale umusubyaantu haddana way noocyo badan tahay, ayada keligeed ma ahan noocyo, way noocyo badan tahay. Mid waxaa jirto oo halis ah oo khatar ah, muuqaalo horaa ugu soo tilmaamay subxaana wa tacaala. Midda madoobaa jirto, mid dhiig wadataa jirto, mid dhiig meerataa jirto, ayadan dhowr nooc ah umusubyaanta ayaa kala babedelan. Marka anaga ko waxaan sameynaa, qofka waa la wareystaa, daawooyinka uga habboonaa ayaa la siiyaa. Dad waxaa arkaya inay YouTube-ka ka daawadaan dad culimo ah oo ka hadlayaan arrimahan umusubyaanta ka hadlayaan, oo inay dafaan sameeyaan, waxyaabaha isku dardaraan, hadhow xanuun kale ay ka dhaxlaan. Taana waa dhibaato kale. Dad oo waxaa arkaya inay baxaan, ay suuqa tagaan, meelaha markan oo lagu daaweeye daawa dhireedka, dhahayaan daawada umusubyaantan u baahanahayaan doonaynaa, oo kadibna la siiyo daawo oo aan ku munaasabsanayn ee xanuunna ka qaado, ee isdhahdo ruuxan maxay ahaayeen. Walaal, intaas haddaad samayso, khatarta kaaga imaato mas-uuliyaddeeda adiga qaadaysid, tiin Baabulcilmi ka mid ma tihid. Laakiin haddii aad tiin Baabulcilmi aad ka mid tahay oo YouTube-keena aad ku xiran tahay, horta aan isla ogaano, ogolaaw in nooca ay tahay aan isla ogaano, kadibna daawadeeda qaado. Dhakhtar haddaa u tagto maanta, cisbitaal iridda ka istaagto, waad dhahday, "Torow, waa xanuunsanahay, waxaa layga sheegay cudurkaasaa layga sheegay, waxaan rabaa daawo." Dhakhtarka inuu warqadda kuu soo qoro oo ku dhaho daawadaa qaado ee socee gurigaaga aad, dhakhtarkaas asina waa isqiyaanay oo niman ma ahan dhakhtar aqoontiisii iyo wuxuu bartay ka run sheegay ma aha. Waa dhakhtar dee jeebkiisa wuxuu kala soo baxay ku dhaqmay. Mana fiicno arrinka noocaas oo kale, waana khalad, waana arrin aan ku buurinayno dadka markaas waxaa weeyaan la boodaan oo kale warqadda ku duugaan. Waa aragna markaa dhakhaatiirta u tagtid 100 meel inay ku marsiinayaan, kabacdina cudurkaaga lasoo sheegay, kabacdina daawo laguu soo qoraay. Marka walaal, ha iska cararin, meelna ha ku boodin, hana dhihin aniga ma arkinoo waxaa ihayo Umu Subyaan daawadeeda iyo siiya keliya ha dhihine, bal ogaaw insha Allahu. Wixii aragtidina comment kusoo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.